Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeniisa Raaca Af Soomaaliga oo aalaaba aa ka barateen inaanu idinka soo gudbino stuudiyaha magaalada London uu ku leeyahay ama xarunta magaalada London uu ku leeyahay telefishinkeena Kalsan TV. Waxaana mar walba idiin soo daaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdigood Abees. Aad baa u mahadsan tihiin intana dhegeysanaysa iyo intana daawanaysayba. Waxaan imikana bal hadda bilaabi doonaa barnaamijkeeni Israaca oo maanta aad moodo inuu ka yara duwan yahay. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa dadyowgeena na daawanaya ama na dhegeysanaya, ciddii ay salaad u joogtaa inay salaadooda soo ogato, inaanu barnaamijkan idin dhaafin salaada. Waxaa idinka qamo badan idinkoo faralkiina soo oga, kabacdi aynu soo noqono insha Allahu tacaala. Bismillah. Waxaynu maanta ka sheekeynaynaa gabayga. In badan waxaynu ka sheekeynaynay hees, in badan waxaynu ka sheekeynaynay qaybaha heesta. Bal maanta waxaynu gelaynaa gabayga. Sidaynu u gelaynaa? Siyaabo fara badan oo aan gabayga loo eegin baynu u eegeynaa maanta. Innagu waxaynu u eegeynaa haddii wuxu ay noqdaan uun hebel baa gabay tiriyo, intuu gabaygii layswada daba dhigo halkaa inta la mariyo, hebel wuu gebiyey, wallaahi ninkii hebel buu gabay u tiriyey, gabaygaasu cayg. Waa intii aynu weligeenba soo wadnay. Gabaygu wuu ka xeel dheer yahay intaa, wuu ka fog yahay intaa, wuu ka xeeldheeri badan yahay, wuu ka mid qiyaas macnawi fara badan yahay sida imika loo qabo. Haddaba gabaygii markaynu eegno, barnaamijka Israaca Af Soomaaliga 5 sannadood ko 4 sannadood iyo bar ka hor malaha markii uu bilowgaba ahaa, waxaanu dadka weydiinay shan su-aalood. Ilaa iyo imika qof mid ka mid a iska daa waxa oo dhan jawaab soo faray ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabay, geeraar, hees, murti, maanso. Intii aan noolaa ama buug arkayey ama meel kale arkayeyna wax shantaa erey macnahooda macnaynaya maan arag. Waanu idin weydiinay, jawaabna maydaan siin. Waanu idinku celinay, jawaabna maydaan siin. Mar saddexaadkiibaa wuxuu Israaca Af Soomaaligu uu sharxay maanso waxay tahay iyo murtiye waxay tahay. Markaasaanu dib idinku soo celinay shantii su-aalood. Intaanu markaasi laba tuurnay, saddexdii kale idin nidhi war bal soo macneeya. Ilaa hadda ma hayno. Saddexdaa macnee kale waa maxay? Waa gabay iyo geeraar iyo hees macnahooda. Waxalla waxaa ama abwaan hore ha noqda ama abwaan dhexe ha noqda ama kuwa imika ha noqdee jira, nin xitaa gabay ku sheegay ama hees ku sheegay saddexdan macnahoodu ma jiro. Oo tolo waayo nin baa ku odhanaya waan gabiyaa. Oo walaal, gabay macnihiisu waa maxay? Shantaa xaraf, saddexdaa shiban iyo labadaa shaqale ee acda ah, ga iyo ba iyo ya iyo a iyo a. Shantaa xaraf marka laysku daray gabay la yidhaahdo macnaheedu waa maxay? Bal xitaa abla ablaabee, raalli ahaada, ma gelayno macnaha ereyga gabay.
Nin waliba taariikhda meel buu wax ku astaystaa, halkaa ha ku israac af Soomaaliga ha ugu astaysnaato. Markay jawaab la helaabaa la doodi karayaa. Ee intaanu idin weydiinay ee soo jawaab weydaan haddaanu sheegno hadhowto dee wax kaley noqonaysaa. Bal halkaa ha taallo, marka la isu yimaadaa dee nin walba meel wax ku qoran. Grammar bay gelaysaa ama dhisme. Ereygu macnihiisu wuu fara badan yahay, hal macno oo dheer weeyaan kolley sida israac af Soomaaligu qabo. Gabay haddaba markaynu gallo, gabaygu halkuu kaga jiraa dhaqanka Soomaalida, afka Soomaalidana halkuu ka galaa? Bal labada aynu sharaxno. Hadal gole iyo hadal guriyo hadal geed haddii dhaqankii noqday, aynu hadal geed tagnay oo aynu tix iyo tiraab tagnay, mar haddii wax la taxa uu yahay tixdii murti iyo maansay noqonaysaa. Waa inuu maansadiibuu galay. Maansadii halkuu ka galay? Badda gabayga. Baddii gabayga waxaa ku wada jira halgaadii iyo gabayga. Halgaadu gabayga way ka sarreysaa, waanay ka yartay. Waayahay, aynu qiimayno haddaba oo kala saarno haddana. Halkaa markaynu marayno, ninkii gebiyeyey iyo gabaygii baynu kala saaraynaa. Dabeedna waxaynu samaynaynaa qiimaynta gabayga iyo gabayaaga. Qiimaynta gabayga iyo gabayaaga. Gabayaagaynu ka horeynayna ila way kala duwan yihiin. Wa iyo gabyaagu ma ninka ereye iska tiriyaa? Markaynu gabayaaga isla fahno ayaynu qaybaha uu u kala baxo gabayaaguna gelaynaa. Dabadeedna waxaynu gelaynaa qiimayntii gabayga. Haddana mar haddaynu gabaygii ereygii gabay helno, ninkii gabyayeyna helno, ninkiina aynu ablaablaabayntiisiina helno, ayaynu wixii uu tirinayay oo gabaygiina qiimaynaynaa. Markaasaynu isna sii ablaablaabeynaynaa. Markaasaynu waxaynu isla fahmaynaa wuxuu gabaygu yahay. Gabayaagu waa shaksi ibnu aadana. Waxa aynu qiimaynaynaa inta badan gabayaagu wuxuu ahaa afku leeble. Gabayaagu muu ahayn nin ku sifoobaya maxay? Waa marka uu shaksigaasi ninku hore marka hore wuu guuxaa. Dhalinyaro markuu yahay baarcadaaga ama heesaha ciyaar Soomaaliguu soo ciyaari jiray oo soo tirin jiray. Dee nin yaro isagoo gabay ka bilaabay halkaas, laakiin raggii hore way kala mahmaahi jireen ama way kala talin jireen. Ina yar baatay, bal hadda gabayga iska daa bay odhan jireen. Oo gabaygu waxyaabo fara badan oo kaluu leeyahay oo aan ummaddeenu aqoon u lahayn. Fakhrinimuu leeyahay. Weli lama soo sheegin nin Soomaaliyeed oo gabyaaya oo wax haysta oon saddex nin ahayn. Afku leeb lay haayeen. Nin gabayaayo oo taajira oo meel ka soo jeeda oo la cuskado may lahaan jirin Soomaalidu. Ragga ugu taajirsanaa Maxamed Nuur Fadal raximahullah baa ka mid ahaa. Waxay ahaan jireen niman nolosha iyo xigmadda haya, laakiin had iyo jeer ishu ku badan tahay, awaarkuna ku badan yahay. Niman afka xooglayaala bay ahayn oo xooggooda Ilaahay afka geliyey.
Laakiin u saaxiiba nolol iska yara dabacsan. Weli lama soo sheegin laba nin mooye inta aan anigu Cabdigood ahaan hayo nin gabayaayo oo garyaqaanana lama soo sheegin. Bal niyo mucjisada Ilaahay, Ilaahay naxariisto, labada ninba uu dhinteene, ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Muuse ayaa ahaa iyaguna laba nin oo intay fadhiistaan garta. Garta hamoodin inuu nin kastoo gabiyo iyo nin kastoo garca dibadda uu gargeli karo. Gartu waxay lahaan jirtay dee shuruuc iyo xeerar oo dalow nin walba loo yar maanta ma noqon kara de. Ragga ay isu raacday bay ahaayeen Cabdilaahi Muuse iyo ninkaa lagu yihahdo Cali Jaamac Haabiil, Ilahay u naxariistaysne. Abaanduulanimo had iyo jeer gabayaagu abaanduulu inta badan ahaan jiray. Inta badan ninka abaanduulihi wuxuu ahaan jiray nin gabya midh midh mooyaane. Waxaynu sharxaynaa waa gabayaagii, laakiin ninka geesinimo iyo garyaqaanimo iyo gabay uu isu raaca taariikhda wuu ka mudnaan jiray. Markaa laba nin oo ay saddexaas isu raacaan, Cabdilaahi Muuse dee abaanduule muu ahayn, laakiin Cali Jaamac Habil abaanduulu ahaa. Garta labada ninba way lahaayeen, gabayga labada ninba way lahaayeen. Laba nin aad u yareeya waaweynna way ahaayeen, Ilaahay u naxariistee. Faarax Wiilwaal oo kale nin abaanduulaa buu ahaa, nin geesiyana uu ahaa, nin garyaqaanana uu ahaa, isaga laftigiisu ninkaa bartire. Kolley waa intaanu hayno ragga de ama abaanduulayaalna ahaa, garyaqaannimona lahaa. Marka gartaa laga hadlayaa badidoodu gabayaaga intaanu magacawnay in kaleba abaanduulayaal iyo geesi oo geesinimadii ku jirta. Abaanduula waa nin geesiya dee geesh alqaa'id buu ahaan jiray iyo gabay way isgeli jireen, laakiin garyaqaannimadu saddexdaa nin baan hayaa imika anigu Cabdigood ahaan. Waa laga yaabaa inuu ninku naftiisa kaga garnaqsado mar haddana naaskii walaalnimo wax idinkaga nuugeen Faarax Nuuroo kale, laakiin dee shaksiyan buu u garnaqsanayay. Laakiin markay gar noqoto dee aqoontii garta halxidhaalaha waa yaqaana oo waa kii sayidkii Sayid Cabdulla Xasanba markii lix halxidhaale uu fahmi waayey Faarax Nuur halkaa uga yeelo lixda qaalmood iyo faraska soo siiyey. Markuu Faaraxoo gabayga ku joogaa furay lixdii, mabuu degin be geeli buu soo kaxaysta Faaraxna. Taariikha noocaasoo fara badan baa jiray. Mayse ahaan jirin ninka garyaqaanka ahi inuu inta badan gabiyo isna, laakiin wuxuu cuskan jiray xikmad gabay ama maahmaah ama geeraaro ku jirta oo nimankan kale gabayaaga xigmaddaa ay sameeyeen murtidaa ay ka tageen. Waataanu sharaxnay murtina isra Cabsoomaaligu waxyaabuu sharxay ka mid tahay murti waa mur iyo tidii dee hantidii martidii intaas isku mid ba ahaayeen. Maansaduna maanso iyo laaso iyo waa tii halkaa aynu sharaxnay. Marka balu fiirso, ninka gabayaagii garyaqaan maaha, haddana ninka garyaqaanka ahi murtida ninkan gabayaagaa buu hadalka kusoo koobi jiray. Af Soomaaligu siduu u soo gelaya bal hadda u fiirso. Waxaa jira nin gabayaaya oon garyaqaan ahayn iyo nin garyaqaana oon gabaya ahayn. Ninka gabayaa ninkan garyaqaanka ah ma isticmaalo eryadiis, laakiin garyaqaanku wuxuu isticmaalaa murtida oo number one ba ka ah murtida ninka gabya. Sidaasaa loo yidhi hadalgeed waa hadalkii garta iyo murtida maansada. Markaan af Soomaaliga qaybinaynayna bal hadda u fiirso siday isu imanayaan. Ninka gabayaagii wuxuu ahaa gabayadaa hore markaaynu ka sheekaynayno, ila iminka gabayaa ma jiro, waa yaryihin. Hub buu ahaa, hub reerkoodu uu dagaalka ku galo, reerkooda difaaca. Waran kumuu difaaci jirin, af buu ku difaaci jiray. Gabaygu dagaalka ilaa dee diintii magarasa asxaabtii alayh salatu wasalam, rasuulkuba gabayaabuu lahaa, oran jiray halkaa gabayga u tiri. Waa ka bar dagaalka maaha, waa ka badan yahay weliba. Waa miidiyahan imika iyo propagandahan tele shaashadan aan ka hadlayaba laga isticmaalo ayuu ahaa. Gabayaagu wuxuu ahaa ninka u kala dhambaal qaada ee gabay ugu gudbiya hadba wixii nool iyo waayaha markaasi ay Soomaali ku noolayd, oo wuxuu ahaa raadiyoyaasha idaacadihii jiray. Idaacaddii buu ahaa, wuxuuna ku warrami jiray gabay, war kuma warrami jirin, iyo maanso iyo xikmad.
Waxay ahaayeen dad dadka maaweeliya, madadaaliya. Murti baa lagu maaweelin jiray oo lagu madadaalin jiray. Wuxuu ahaa gabayaagu nin ummadda hogo tusaaleeya oo uga warrama howlaha adduun warankooda ama hawaala waran, uguna warrama gabay. Gabayaagu wuxuu ahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahan jirtay, aqoon lalama coloobo. Aqoontii markaa jirtay buu ahaa. Muxuu aqoon u lahaa? Ma aha gabaygu de muxuu ka turjumayaa? Waa deegaanka, dhaqanka, nolosha markaa ummaddaasi ku noolayd buu hawaala waran waayaaraguga ahaa. Sida inta badan looga jiray, ninka yar ha gabyin, meel buu kaala baxayaa, isagoon hawlo adduun warankooda haynin inuu gabyaa way yara yaray. Baarcadaha hablaha lagu haasaawinaayuu ahaa nimankii dee loolan jiray orgacnaagoodka. Waayahay, gabayaagu wuxuu ahaa afhayeenka reerkooda. Maalintay adag tahay nin reerkooda ku difaaca af buu ahaa. Maalintay faanka tahay nin reerkooda hadal ku faana buu ahaa. Gabayaagu wuxuu ahaa shaksi keliya oo beela gubi kara, hal gabay oo uu tiriya isku diri karaan. Qiimeynta gabayaagu wuxuu ahaa marka dagaala la galo xitaa ma la dili jirin. Inta aan hayo had iyo jeer geeshil qaa'idka haddii la qabto, haddaanu intaa dagaalku dambasuuska rasaasta waylaatanka ay rasaastu isjiiraysa, maadhiinka holacaa maadhiin dabku dee uu isdhaafayo ama warmihii hootadii awlixii iyo magaranaysaye ay isdhaafayaan, haddii aanu ku dhimanin, haddii la qabto isagoo dhaawacana waa la dhaawac tiri jiray haddii Ilaahay ka badbaadiyo, haddii la qabtona waa la badbaadin jiray. Laakiin inta aan maqlay dhowr nin baa la dilay, geeshil qaa'id ha noqoto ama ha noqoto gabayaa. Geela Garoomeed nin la yidhaahdo waa la dilay, ninkaas Ciise Muuse ahaa, geeshul qaa'id buu ahaa, la qabtay oo diiday inuu isdhiibo, waa la dilay. Reer waxa Dhulbahantu ahaa reerka marka ay dagaalamayeen oo dilay baan u malaynayaa. Yawle nin la yidhaahdo si fulxun baa loo dilo, carabkaaba laga jaray. Rag la qabtay oo birmageyda ah, birmageyday ahayna horta labadaa nin baan hayaa anigu Cabdigood ahaantayda, waayo waxaa la odhan jiray waa nin berito lagu baxsan karayo ayuu ahaa. Oo Faarax Nuurba labadii nin ilmaabtiga ahayn markii Arabku soo qabtay si uu badbaadiyey waa ka yidhi, waar waxaan nafta la dooni mayno, ciidagalaha waaweyn baynu doonaynaaye, ka sii daayey oo afkiisiiba uu ku baxsadeen. Oo berito ninka noocaasi nin lagu baxsan karayuu ahaa dee. Markaa lama dili jirin birmageydada, lamana xidi jirin, si fiican inta loo dhaawactiro haddii Ilaahay ka kiciyo, haddii la qabtana si fiican loo sooreeyaaba reerkooda lagu soo celin jiray, iyadoo markaa magangeliyo ragga lagu soo raacin oo laleeyahay waa xadka markaa labadaa reer u dhexaysa geeya ninkaasoo raggaa wadana reerka kale ma dili jirin, iyana haddii ay da u soo galaan waa sooriyeyn jireen oo waa celin jireen. Gabayaagu qiimahaasoo ku lahaa bulshada. Qiimaha intaa la eg ee gabayaaga la gaarsiiyey ayaa haddana hadduu shuruucda noloshiisa iyo nolosha iyo xeerarka maasada uu tirinayo laga xaydaabin jiray. Maxaa lagaga xaydaabin jiray? Gabayaagaasi haddii uu ficil xumo ku dhaqaaqo oo ummaddii uu la noolaa ee uu matalay ficil xumo kaga noolaado ama meel kale ficil xumo la tago, sharaftii waa laga qaadi jiray. Waxaa loodhan jiray inaga daayo, dabeedna nin kaloo gabayaabaa calacalama masaari jiray, waayo reer dhan buu matalayaa. Marka waa inuu isu ekaysiyaa reerkii, xitaa isagoo iska tabaalaysan oo aan adduun fara badan haysan. Ehlu xikmay ahaayeen. Gabayaagu hadduu inan caayana sharaftaa laga xayuubin jiray, walow imika dee ay ragga habla caayay dee haddana ay ummadda weli hortaagan yihiin. Cabdullaahi Muuse malaa ugu dambeeyey dee nin gabay ku caytamo sharaftii gabayga laga qaado. Anigu intaan arkay inta dambeda hablaa waa la caaya, haddana waa iska orayno, gooray xalaalaysteen garan maayo anigu. Rag badan oo dee habla caayay baa jiro maanta nooloo lugeynaya. I don't know.
Welina gabayayo gabaygii ku jira, laakiin dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa ninku hadduu kuba caytamay, iska daa inaan inu caytamay, hataa hadduu sida kale u caytamo lagama qaadi jirin, lagama hoos qaadi jirin. Waxaa la odhan jiray ninkaas waa caytamay, naga daaya gabaygiisu waa cay, oo akhlaaq iyo sharaf iyo asluub buu lahaan jiray. Waxaa kaloo jirtay gabayaagu waxa ay ku kala duwanaayeen aqoontooda magaranaysa ay u lahaayeen deegaanka iyo nolosha. Intaa haddii aynu kaga tagno, waxaynu balbilaabaynaa qiimeynta gabayga. Gabayga waxa ugu horeeya lagu qiimeeyaa waa qaafiyadda. Ninkii qiimaha joogay waa wixii uu tirinayay baynu qiimeynaynaa, bal siyaabahaasaynu maanta u gelaynaa. Waxaa haddaanu gabaygu qaafiyad lahayn waa jabanyay baa markii ugu horreysay ba loo jirto qaafiyaddaa la eegi jiray gabaygu xarafku ku socdo. Waa inuu beydku hadduu labaala yahayna uu laba qaafiyadood yeeshaa, hadduu saddexle yahayna markaa uu saddex, markaa beydkaasi saddexla ahi siduu u dhacayaabaa saddex beydkii hore halkii qaafiyadood laba laga dhigayaa. Gasiinkii lasoo dhigay ood golaya daad moodo, gasiinkii ga weeyaan hoojiskaa horuu ku jiraa, gel iyo daad moodo hooriskan dambuu ku jiraa. Wuxuu gabaygu yahay waynu soo dhiganay, waynu qiimeynaynaa. Iminka qiimeyntiisa baynu gelaynaa, waynagan de hore uga soo sharaxnay. Garaadkaatay xaajada guracan guurta kala maagtay. Gabaygaa dhan ee Cali Jaamac Abiltiriye waxaa ku jira beyd saddexlaa, garaadkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay. Marka garaadkaatay xaajada guracan waa qaybtii hore ee markii hore gasiinkii lasoo dhigood geliya ood intaas ayuu haddana lagu qaybiyo. Garadka xaajada guracan buu gar iyo guracan baa halkaa ku jirta, guurti kala maagtay, ga'dii guurtidii baa ku jirta beydka dambe hooriska ah. Qaafiyadaasaa la eegi jiray. Dabeedna waxaa la eegi jiray humaaga gabayga ama ujeeddada gabayga. Ujeeddada loo tiriyey gabayga ayaa la eegaya iyo halmaceedada ku jira. Humaagyada ugu wanaagsan ee la eego waxaa kamid a isa suran, humaagyada isa sudhma ee ay Soomaalidu qiimeyn jireen. Humaagyadaa isa surmayaa waa maxay? Waa taa la leelmada indhaha aragu liitaane, maleybaanihii diiriyaa looxu daabacaye, waxay kugu laguooyeen jidkii laalida ahaaye. Laba lix jeer buu sidaa iiga loogsaday, Allah 12 jeer miyay liininimay raacday. Waxaa laga yaabaa gabayga iminka waxaa aan tiriyey inay dadku hal gabay moodaan. Saddex nin baan gabayadoodii soo qaatay, ina Cabdulle Xasan waxaan soo qaatay, ina Nuur Fadal iyo Salaan Carabi, Ilaahay ha u naxariisto. Humaagyada noocaasoo isa sudhma ku laabudan shisheeye ninkii la xawsi moodaaye, lahashada xigtada leegasiya lahashigaaneeday way isa surmayaan, waana kala humaag. Ina Nuur Fadale, Salaan Carabi baa laba gabay ku kala jirtaa. Bal haddoo fiirso humaagyada isa surmaa waa humaagyada noocaasa. Waxaa lagu qiimeyn jiray humaagyada kala dhaca. Ninku isagoo humaag wada, humaaggii uu waday markuu humaag kale oo isdhaahdo waa la mid oo kala dhacaya ayaa lagu qiimeyn jiray oo la odhan jiray wuu kala dhacaya. Waynu soo aragnay. Sida faras xuluhaan xaalo faragoo Nugaal xays ka daaqay oo baruur dhabarku xoodmay, faras buuran oo qurux badan oo xuufta boodada xawaarada la yaabay. Faraskaa buuran xuuf iyo xawaare ma leh. Fardaha orodka waa adiga arkay, waa laf iyo muruq, baruurba ma la way shiidantay. Nimankan isboortiga ayaa anigoo kale waa adiga arkay, nimana six pack bay leeyihiin, annaga iyo qolo kalena dee caloosha halkaana maraysa. Haahey, oon guud haldhaa iyo miliilacay gob weyn.
Guud haldhaha waa gabadh, miliilacay gob weynna waa geedkii. Markaa geed iyo gabadh buu arkay ninkaasu. Halka dambena wuxuu odhanayaa ayaa gedafku muuqu geediiga dhigiyey layn aragu waa gabadh. Dee gedafkaa muuqu geedkaaga muu dhigayninoo horaad u tidhi oon guud haldhaa iyo mililacay gob weyn horaad usoo sheegtayba geed iyo gabadhnaad aragtay. Waa humaagyada kala dhaca labadaasiba, sida faras xul ah way kala dhacayaan intaasiba. Humaagyada dhidban ama tooska ah, nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maal bishaaday sugtaa xaajaad dhowrsataa abid. Doqonkii ogaadeen ahaa doole laga qaad loo diidiyo hadduu degi lahaa ciid. Waa humaagyada tooska ah. Daan iyo qadhiir baanu nahay qaranka Daawuud. Qosow beena fool qayaxan qiilaan garanaayo, booraan afkii laga qafilay qabarno hooseeyo. Waxa weeyaan humaagyada tooska ah ee dhidban baa la yidhahdaa. Humaagyada maan awaalka ah, tima boqonta joogoo baalgooyo la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho bulcad lagu xideeyey. Waa maan awaal uu Hadraawimaankiisa ka awaalay lemu arag timo dhaadheere. Haddaba timahaasi bulcad lagu xideeyey markay boqonta joogaana bulcad afka lagaga xidho, maaha burcad lagu xineeyey, waa bulcad lagu xideeyey, afka bulcad laga dee xashiishkii bay qaadanayaan. Murtida ku jirta gabayga waa waxa lagu qiimeeya gabayga. Nin yaraan ku loo furay wuxuu lumiyey raacdee, dufan baa ka hadee booliskii liilsanaan jiray. Waa taa lalmadahanigu liitaan. Gabaygaa Salaan Carabi markaad eegto ilaa 9 8 halku dheg baa ku jiro oo aada u waaweyn. Yuusuf Shaacir heestiisii ugu dambeysay, Durbaanka Jacayl dan baan u tumay, heestiisii isla heestaa Dabaylo Jacayl anaa la dirsay, waa murtiyo meel ku jira. Weli caashaqa iyo cidna ugama sheekayn. Indhahaa ku weheshada, daawo iska ag joog, wixii inan dambe haddaynu gelino. Waa humaagi murtida ku jirta maansada. Waxaan idinku tusayaa intan heesa ah waa si ay u fahantaan in gabayguna noocaasoo kale leeyahay. Waktiga gabayga la tiriyo, haddii maanta dee iyadoo abaaro uu roob ka sheekeeyo dee socon mayso. Waa inuu waktigu, siday halkan gaaladu tirahdo right time, waa inuu waktigiisa gabaygu haystaa. Waa waxyaaha gabayga lagu qiimeeyo. Ama laba ninoo isu gebiye oo wakti isaga gebiye buu mid kale beri dambe soo jawaabaya, dee laga guulaystay, wakti dambe u haleelay. Gabaygu mar walba wakti buu leeyahay, xilli buu leeyahay, waa in xilligiisaa la tiriyaa oo uu qabsadaa. Taana waa lagu qiimeyn jiray gabayga. Si kala loo qiimeeyaa, laba gabay oo laisbarbar dhigayna waa lagu qiimeeyaa gabayga. Labada gabay ee laisbarbar dhigaya waxa weeyaan, imika waxaa laga yaabaa gabay beri hore jiray iyo gabay imika jiro oo laakiin isku humaaga in la isu dhinac dhigo way dhici kartaa. Laba ninoo gabay isu gebiyey in la isbarbar dhigo way dhici kartaa. Gabayada la isugu gebiyey waa lagu qiimeeyaa oo dee labada nin ay isugu soo gabay tirinayaan, ama qabiilo isu gebiyey. Waynu soo sidnaa xeeryihii saabka loo talayay iyo doorsal fududa wuxuu sugayo muudhowro. Kafadaha dalooliyo mindaa daabka la hayaayo daarood siduu beri ahaa loo dadqalatow. Waa la kala laba waqti, 40 sanood baa malaa udhexeeya muddo badan, haddana waa la isu keenaya. Waa murtidii ku jirtay oo lasbarbar dhigayo. Waa jawaab ay qoladan reer Sheekh Isxaaq waayeen oo markii dambe heleen oo ay jawaab culusba heleen oo siyaabaha la isu soo dhinaca dhigayaabay ka mid tahay. Silsilad gabay, gabaygu hadduu laba nin iyo wixii ka badan uu noqdo silsilad buu noqdaa, ujeeddo laga gabayo waa la qiimeeyaa. Nimankii lagu maagayo for example kale, diidaa oo diidaa, mid kale ka daaba duudaa, Duudaaba duudaa dabuubtiinu noqotay niman baa lalahaa dee caynkaasoo kale aad malaa u soo gabaydaan. Isku soo wada duub, dadalow ma dooxaa ma dilaaciyaa nabar, adiguna digayguba danba ma u idhaahdaa. Dadkaa lagu habaanaa ducana wowdhooda alla ku doori waa maxay? Habartii docdeedii iyo dagaalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadka wada helmoodoodaada waanala cabay tidhi misna talada kuma darin. In degmo lagu haraadiyo gobollo lagu darleefiyo darxumooyin muuqdaan oo danyarta iyo shaqaaluhu daasad galawa goyn karin waxaa soo dumara yeelkeed. Looy dabargo-aagii waa gabaygii ama maansadii weeyaan, waa heestii ama maansadii ugu cudoonayd ee la sameeyey Deenle ayay ahayd. Silsiladii Siinley baa ka mid ah waxyaabaha la isugu gabaya. Waa heesay ahaayeen, laakiin gabay markay noqotay silsiladii Guba ayaa jirtay. Gabayada saasaa loo qiimeeyaa. Waxaynu gelaynaa gabaygu muxuu kale haddaba lagu qiimeeyaa nolosha kolba halka uu kaga jiro. Halkeebuu nolosha gabaygaasi kaga jira? Maha gabay walba inaad ka soo qaato. Gabay wal oo Soomaaliyeed oo raggii hore sameeyey nolosha qayb buu ka sheekaynaya. Noloshu way qaybo badan tahay, siyaabahan hore ummadeenu umay dayn, way qaybo badan tahay. Qayb wal oo nolosha ka midaba gabayaad helaysaa laga tiriyey, dee waa inaad gelisaa. Hadduu gabaygu gabaynu kaa noqdo waa mashaakil. Waa inaad humaagaa iyo isla soo qaadataa mid la soo baxa ku jira iyo murtida ku jirta iyo waktigii la sameeyey iyo xilligu galayo iyo qaybta uu nolosha ka sheekaynayo. Haddiise waxaagu ay noqdaan waali bulumaareye dee ama waali casba ay kaa noqdaan, dee way adkaanaysaa. Markaynu eegno gabay baa diraadiraalaha ah, qaar baa xumaanta ahoo dadka la isugu marinaya, qaar baa Ilaahay dartii loo baryayaa, qaar baa sulux lagu eegayaa. Wartalow colka jooja, nin keliyaa laba reer isdhex taagay. Salaan Aadabey buu ahaa, laba reer ilmo daahiroo walaalaa buu isdhex taagay, kaasoo iyagoo isku soo wado gabay buu tiriyey. Waa talow colka jooja, waa kuwii kala noqday. Sulux buu dee kaasiba oo Ilaahay buu dee ajarkaa u qoraaya, dhiiggaa baajiyey dee. Haddana wuxuu lahaa mayn buu lahaa nin dharbaaxa quuree dugsaday dhadhamada aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa. Dee gabayaagu ninka noocaa u fara badan leh, haddaad maqasho ninkaasi waa fara badan yahay buu ahaa. Ee marna beel rogi kara, marna beelo isu keeni karo, heshiisiin kara yuu ahaan jiray. Dee maaha imika qoladan kunkun jacayl aan dheenle iyo jacayl barkeeni dhibaca ixtiraamka iyo maaha. Waa niman ummadda iyo yani deegaankooda iyo dee u lahaa aqoon, yaqaanay hawaala waranka hawle adduun dhowr boqol oo sanadood hayay. Inamadan iyagu ma hayaan. Waa laga yaaba haddii la yidhahdo Bob Marley waa abtiri inuu dee u abtiriyo, Michael Jackson waa abtiri, laakiin haddii la yidhahdo bal hadda gabaygaa u abtiri, inaan u abtirin karaynin. Waa sabankan maanta ah ee abwaanka lagu noqday 11 beej oo heesa oo qaldan weliba abwaan lagu noqday, abwaanka qarniga. Oo talo abwaanka qarnigaasi waa qarnigii 2000 marka laga soo bilaabo dee imis goormaa talo la sameeyey? Hay. Markaa waxaad eegeynaa bal hadda raganimada lafteeda markaad eegto gabay baa loo tiriyey. Ha eeginuun gabaygaa in nin loo tiriyey, inta shay ee raganimo laga dayaabaa ku jirtee kala soo baxa. Laba nin oo Ilaahu naxariistay dhinto ilmaadeer baa isu tiriyey. Ninkani ninkan wuxuu ugu tiriyey gabayga nolosha qaybta ka mida, yani waxa ka baxay beeshaa ninka ka baxay iyo inta banaanaatay oo ah raganimadii. Dee soo qaado kolba halka aad ka doonayso, geesinimada soo qaado oo geesinimadii xeel dagaal baa dheer. Dee xeesha dagaalku maaha wuxuun geli maandhow xasaan lagama tago ee dadadafadi. War mararka qaarkood baa wax lala hadhaa geesinimada ay ku jirtaa, mararka qaarkood baa la baqaa oo geesigu waa baqaa. Dee ninaan biqin geesi ma waa axmaq ninkaa biqini. Deeqsinimadaad soo qaadanaysa oo ay dheer tahay soo dhaweyn iyo jirdiidnimo la'aan iyo sheeko xariirnimo inaad wax siinayso jirdiidaysana dee socon mayso. Deeqsinimada lafteedii marka lagu dhahdo qiimee, waa inaad og tahay inaan kalgacal iyo aad wax ku bixinayso iyo hor Ilaahay.
Iyo jidiidnimo la'aan iyo sheekood ugu sii sheekayso weliba qofkaad wax siisay, maaha inuu isagu kuu sheekeeyo. Bedelka cuntay boodboodkiisa lagaa rabaa. Garyaqaanimo oo ay dheer tahay wuxuu sheegid soo balaaqidi dheer tahay. Ila nin dhan oo garyaqaan oo aan garanaynin haddana soo balaaqay sidii loo odhanaya, codkarnimadii aan lahayn, halbeegii aan lahayn, dee muu socon jirin. Dulqaadnimo aad dulqaadato oo aad ogaansho u leedahay beesha aad u dulqaadanayso u nooshahay ayaa haddana raganimadii ku jirtaa. Magac dheeraan, sumcad iyo sharafi wehelisaabaa meesha jirtay. Lixdaa shay mooye ninka keena mid toddobaad oo ragnimo laga dayaa ma jirto. Lixdaa shay ee miil labada ka kooban waa 12-kaa shay baa raganimo laga dayaa. Ha eegin in xirsiga loo tiriya Xirsi 60 uu lahaa. Waa nin, waayo imika markaad eegto ragga wada nool, mid labuu leeyahay, mid saddex buu leeyahay, mid afar buu leeyahay, mid shan buu leeyahay, mid lix buu leeyahay. Waa sida loo kala raganimo badan yahay. Waa inaad halkaa ku qiimaysaa gabayga. Injineer, bal khadka taleefonka inoo fur hadda haynagala qayb qaadaan dadku intaynaan u gelin bal raganimada dumarka. Halow, salaamu calaykum. Qofkaa wuu ka go'ay waxaan u malaynaya. Halow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynaya qofkaana wuu ka go'ay. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magaalada Boosaaso kala soo hadlaya.
Boosaaso, magacaa walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Xasan baa la yidhahdaa walaal.
Cabdi walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijkeena? Kusoo dhawow.
Waxaan kaa walba walaal heeso baan kaa maqalnaa iyo hadallo iyo sheekooyin iyo fanaaniin iyo maxaan ku dhahdaa waxbaa ka hadlay sida maxaad uga hadli weyda haamaha iyo dekedaha iyo erboodada iyo warshadaha lala wareegaya Berbera.
Astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Halo, salaamu calaykum. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Astaqfirullah alcadiim. Halo, salaamu calaykum. Raalli ahaada, waxbayna soo maray. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa waalidtani, waa waalicas. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim. Ilaahu dembiga iga dhaaf. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, Cabdi Good.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Hodan baa la yidhahdaa, Cabdirasaaq waa dalka Jarmalkan degan. Walaal, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan walaal kaaga qaada. Kusoo dhow barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal Hodanay?
Walaal, horta wal maxay ka dhimay raaca Soomaaliga miyaa?
Waa barnaamijkii Israaca Soomaaliga. Injineer, codka sare iigu qaad.
Inaadeer, aad baad u mahadsantay. Inaadeer, halkaa kaga wad baan ku leeyahay. Maxaa la yidhahdaa raaca Soomaaliga da wax kalena waxay kale waan ku wadaa caawa, barnaamij kalena waan ku wadaa.
Maxaad ii wadaa? Bal nagala qayb qaado, maxaad ii wadaa?
Adaan ku jecel, Cabdi Goodow.
Maanaad i jeceshahay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow dee, waxa kale kuma odhan kara ina Soomaaliyadu tiri waan ku jecelahay, anna ku jantaye.
Maasha Allah, waad fiicanta inaadeer, soo maa sida kale?
Waan fiicanahay. Taleefonkaada halkaa kaga tago, insha Allahu tacala waynu soo wada hadlaya, laakiin de halkan oo kale jacaylka la isuguma sheegtee xumida in adeer.
De maxaa sameeya? Meel kale kugu hagaagan garan waaye, iyo lambarkaaga weydiiya. Meelka halkaasaa ka dhanan kala hadli mayo, meel kale boon kaa waayey.
Dee inaad taleefonka bal hadda waa halkaa kaga tago, yeelkadeeda imika waabad iga khajilsiisay, weligeeda layma odhan waan ku jecelahay ya.
Inaad mahadsan baa la kaftamaya ee halkaa kaga hay baan kule, halkaa kaga hay baan kuleeyahay.
Insha Allahu tacaala inaadeer waad mahadsan tahay inaadeer, Allah ku sharfo, wayna sharaftee. Halo, salaamu calaykum. Bal labada telefoon isu kay xigay eeganiyo.
Adduunyadu caynka. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ha yeelkadii waan iska khalkhalnay baleen. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
أنا ولا أحمد baa la yidhaha walaal, waxaan ka saarayaa Norway.
Axmed walaal, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Injineer, codka inta idalac.
Norway horta uusan afka Soomaaligu u lumin oosan ooga lumin jiilkan soo kacahayo, horta waa muhiim wey.
Haye.
Laakiin anu waxyaabo yar aan dhibsadaa jiro oo dee dadka in la barana ay iska xun tahay, inkastoo dadku ayna si u fahmayn xagga maaragtay gabayadii hore ee ama qabiilka ku caayi jiray, ma garan.
Sax. Injineer, codka sare igu qaad.
Ee gabay marka anugu way xun tahay in
Walaal, codka sare oo yara qaad, xagga injineerku uu isku dayay uu hagaajiye.
Ha, midda kale waxaan kaa doonayaa gabay markaad sheegayso ama maamahaad sheegayso, ninkii lahaa inaad sheegtid oo yani u tiirisid qofkii lahaa, sababto hadda example oo kale gabaygii aad sheegaysa markii waxay tiri maandhow maxaad soo tag eed haddaad geli.
Dee waa sheego, waa in Cabdalla Xasan baan idhi. Miyaana sheegino? Miyaanu Maxamed Cabdalla Xasan lahayn? Aad baan uga xumahay. Taleefonka afraad baynu gelaynaa bal. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Zaynab, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Faransiiska.
Faydan, maasha Allah, Faransiiska. Faydan, kusoo dhawo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Cabdi Goodo, waan ku salaamayaa. Horta waa in badan baan telefoonkaaga soo garaacay, laakiin nasiib wanaag ayuu soo galay. Aad iyo aad baan ku taageeraa, waan ku salaamaya walaalo.
Aad baan kaaga qaaday. Bal adna maxaad na odhanaysaa?
Waa gabadh reer Togdheer. Aad iyo aad baan ma walaalo kuu taageerayaa, waanaan ku salaamayaa. Barnaamijkanaad wadidna waan kugu hambalyeynayaa. Halkaa ka wad baan ku leeyahay.
Faydane, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal? Ina magacii dhaqankaabaad sidatahay, bal maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka?
Cabdi Goodow, Cabdi Goodow, xagga gabayada waa lagaga wanaagsan yahay. Mar haddaan maanta ku odhanayo halkaa iyo halkaasa wax ka toosinaya.
Mara ya waaxid, ma waad fasaxan tahay, annagaa ku fasaxnay Faydan. Ilaahay jasaageeda ha ku siiyo walaalo.
Aad baad walaal umahadsantahay, aad baanaan kuu salaamaya walaalo. Halkaa ka wad baan kuleeyahay, Cabdi Goodow.
Aad baan walaala kaaga qaadnay, Ilaahay waa ku xafiday walaala. Soo dhawo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, alo, salaam raxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka, waxay dhahay Faysal Xayte Cismaan baa la magaranaysaa?
Faysal walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Waxaan ka hadlayaa Cabdi Qood, Cabdi Qood iyo TV-ga Talsamaad waan salaamaya.
Aad baan ku salaamay annaguna walaal.
Sidoo kale af Soomaaliga ayaa maanta laga hadlayaa iyo istiraaca af Soomaaliga. Cabdi Good waxaan leeyahay hal iyo goraale waxaad dhaliishaa dad heesa sameeyey ama gabayo sameeyey adiga, laakiin waxa gabay oo aad samaysay oo kugu jira mediaha ma jiro. Maxaa u dhaleecaysaa baan leeyahay af Soomaaliga dadka gabayada afkooda Soomaaliga ku hadlaya ee dhiibtay wax ku suura galay oo caalamka ka dhaadhiciyay aad marba u dhaliishaa baan leeyahay.
Waxaan u dhaliilaa roodhi yaroo la cunayaaba ka maarmi weyday quality control, inaan dadku waxaan iibsanayaan aragooda iyo inay ku jirto bir, inay ku jirto musbaar, in jiir ku baktiyey. Quality control bay roodhi yaroo la sameynaya weyde. Ma dhaqan ummadeed baa quality control waaye walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Ninkii horaa sheegaya malaada wax walba isagoo u dhaqan u leh. Hallow walaal, magacaagii, halkan ka soo hadlaysa adigu?
Cabdi Good waxa weeye nin garanaya Xaaji Maxamed Xuseen Naaleeye.
Raximahullah, isagii wixii ummadda islaamka dhintayba Allah yacisak. Waar meel baad i taabatay, waa kuma?
Abtigaa Aadan Dheerana ku dar.
Yaa inaadeer?
Abtigaa Aadan Dheerana ku dar.
Allah yarxam sadagayna ahaa, Ilaahay aa u naxariistay isagana, raximahullah. Waa ninkaa garanaya, waa kuma?
Waa nina ilaa hooyo ilaa reerka ee raalli ahow aan su-aashaydaan ku gale.
Haye, garasho kale uma baahnida, su-aasha unii qab.
Allah yarda calayk.
Allah yarda caleyk.
Gabayga leeyahay maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fadhiye, waxaa le Ismaaciil Mire.
Ma Ismaaciil Miraa lahaa oo sayidku muu lahayn miyaa? Qalad halkaa laga saxay baleeg.
Ninkii horeba uu nagu haystay sida ninkaa muu noo saxoon. Allah ya cisak.
Gabayga kale 4, 2, 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday, waxay 12 jeer miyaa liidnimaya?
Maxamed Nuur Fadal baa lahaa.
Maxamed Nuur Fadal baa wuxuu u keenay markii hore 4, 2 ahey.
Dee waa 4 iyo 2 waa 6, iyo 6 jeer waa 12. Alla 12 jeer miyo liidnimay raacday? Waa soo sharaxnay taa, walaalo.
Waxay 12 jeer miyay eeg, marna wuxuu ku keenay xabado xabado, aakhirkiina jamac buu ku keenay.
Ha, 4 iyo 2 marka laisu geeyo waa 6, 6 marka lagu daro 12, iyadoo duuduubana waa ka halkan ku yidhi. Waynu soo sharaxnay maalin, waa farshaxanimada gabayaaga.
Gabay lufan lufan baa ka hadha dawlisii liisana.
Waa Salaan Carabi, isna waan sheegay.
Lufan lufan maya, dufan maaha, waa lufan.
Waa lufan weeyaan, lufan, dufan baan ku odhan, lufan baan ku yidhi, lufan.
Baaraka Allah fiik, bas intaas baa ku saxay.
Allah yacisak.
Allahu khayr.
Allah yacisak ya cami, ya ibn cami, Allah yarda calayk. Allo, asalaamu calaykum.